Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa suntii ay siisay dowladda Soomaaliya ugu dambeyn u geeriyooday. Ka hor inta uusan geeriyoonin, maxaa socday iyo shakiga laga muujinayo in dad kale dowladda Soomaaliya ay u diyaarinayso in iyaguna sidaa oo kale wadadaa la marsiiyo? Waxaa aada u soo baxaya faahfaahino kala duwan, iyadoo shacabka ka soo jeeda beelaha Jareerweyne ay go-aan gaarayaan. Dhinaca kale, waxaan eegaynaa beesha caalamka dhaqaalihii Soomaaliya ay siin jirtay gebi ahaanba way joojinayaan, sabab ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiidayo in shir uu u qabto ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, oo laysku yimaado, kadibna wixii siyaasadda, amniga iyo weliba doorashooyinka ah laga wada hadlo. Go-aanka ka soo baxay beesha caalamka muxuu salka ku hayaa? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa ee soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 7da bisha Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa u geeriyooday dayac, darxumo iyo sun la aaminsan yahay in dowladda Soomaaliya ay ku siisay xabsiga dhexe. Jenaraalka xaaladiisa waa laga soo deerinayey, waxaana la xaqiijiyey in cisbitaalka Digfeer uu ku geeriyooday. Cisbitaalka Digfeer inta aan la geynin jenaraalka, qayladhaan waxaa soo saaray dadka uu ka soo jeedo, kuwaasi oo sheegay inuu dayacan yahay, iyadoo dowladdu ay isku dayeysay inay qariso jenaraalka iyo weliba xaaladda uu ku jiro. Guud ahaan xabsiga dhexe maxaa ka jira? Xabsiga dhexe waxaa ka jirta nadaafad darri, waxaa ka jirta cunto xumo oo jenaraalka aan ku koobnayn, oo dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku jira ee maxaabiista ah oo dhan inta dad ay uga xiran yihiin ee hadda i daawanaya aan markhaati gashanayo, iyaga been waayay dhihi karaan, run waayay dhihi karaan. Xabsiga dhexe qofka ku dhintaahi wuxuu u dhimanayaa daryeel xumo, sababtoo ah biyaha la cabaya waa wasaq, raashiinka la cunayana ma aha raashiin wanaagsan. Goobta qofka maxaabiista uu ku jiro ama qofka maxbuuska uu ku jirana waa goob aan u wanaagsanayn. Sidaa daraaddeed dad badanoo horey loogu xirayna way ka sheekeeyeen, haddana way taagan tahay xabsiga dhexe. Hay-adaha xuquuqul insaankana dabcan waa loo gudbin doonaa xaaladda dhabtaa ee ka jirta. Doornimadii maanta oo ay la soo xiriireen dad aan ku kalsoonahay, waxay ii sheegeen in dowladdu ay ogolaatay in jenaraalka dalka dibaddiisa ay u qaado oo ay daaweyso. In dowladdu ay ogolaatay in jenaraalka dalka dibaddiisa ay u qaado oo ay daaweyso, haddii iyadu aysan waxyeeleynin, maxay u ogolaatay dowladda Soomaaliya in dalka dibaddiisa ay u qaado Jenaraal Sheegow? Halkaasi su-aal baa ka taagan. Ilaa iyo goormee ayay beelaha Jareerweyne codsanayeen in ninkan xaaladiisa caafimaad lala tacaalo ama in reerkiisa lagu wareejiyo oo ay xaaladiisa caafimaad wax ka qabtaan? Halkaasna iyaduna shaki weyn ayaa ka taagan. Marka maanta ama caawa waxaa la rabay in diyaarad lagu qaado oo dalka dibaddiisa la geeyo, sida ilowareetyo lagu kalsoon yahay ay sheegeen. Marka Allah u naxariisto jenaraalka, ugu dambeyn waa uu geeriyooday, wuuna nin gabanimo ku geeriyooday waaye, nin isagoo iska dhicinaya rag kusoo duulay oo shaar qabiil xiran oo shaar dowladeed soo xirtay ayuu ahaa. Dabcan halkaas dhimasho iyo dhaawaca ka dhacday, wiilkiisi ayaa meesha lagu dilay. Waxaana meelaha laysku fahmi waayey qayb ka ah in xildhibaanada Jareerweyne ay diideen in iyagu mag ay bixiyaan, sababtoo ah wiilkii Sheego uu dhalay magtiisa oo aan meel lagu sheegin, wiil kale oo dowladda ka dhintay magtiisa lama bixin karo. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar ballan qaaday in uu magta isagoo ka bixin doono Sheegow uuna sii dayn doono, haddana waxaa muuqatay intaasi ay dhabooweysay oo xildhibaanada Jareerweyne si cad ay u sheegeen, gaar ahaan xildhibaan Cabaas dhowaan uu ka sheegay kulan ay lahaayeen xisbiga Himilo Qaran oo uu ka tirsan yahay, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballamihii uu uga baxay oo ay arki waayeen. Sidoo kale xildhibaanada beelaha Jareerweyne waxay sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ballanku beelan yahay oo gebi ahaanba uu diiday in la arko. Wararka qaar waxay sheegayeen maalmihii ciidda inuu qorsheeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in cafis uu fidiyo jenaraalka oo xabsiga laga soo saaro, laakiin dar alle ayuu xabsiga uga soo baxayba oo xaalad caafimaad ayuu ku jiray oo bannaanka ayuu joogay, cisbitaalka ayuuna ku jiray. Haddaba daawadayaal, siyaasiyiinta beelaha Jareerweyne go-aan ayay soo saari doonaan. Ninkan dilkiisana dowladda Soomaaliya ayaa ku calaamadaysan sida muuqata, iyadoo xaalad caafimaad darri oo ninkan uu wajahay oo in sun la siiya la aaminsan yahay dowladda ay ka dambeyso. Dhinaca kale.
Beesha caalamka ayaa war ka nixiyey madaxda dowladda Soomaaliya maanta soo saaray, waxaana war-saxaafadeed ay soo saareen si cad ay ugu sheegeen inay joojinayaan dhaqaalaha ay siinayaan Soomaaliya haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasii cagajiido inuu u yeero dadka isaga ka aragtida duwan uuna kala hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeeray saddexdii maamul goboleed ee isaga taageersanaa, waxaana uu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo yidhi ajandaha misku raacnay inaan ka dhigno dagaalka Al-Shabaab. Beesha caalamku waxay leeyihiin, Xasanow, dagaalka Al-Shabaab meel noo dhig, waxaa la rabaa in aad kala hadasho mucaaradkan Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ugu horeeyaan iyo rag kaloo waaweyn oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku jiro, arrinta doorashada oo laysku haysto, guddigan doorashada ee madaxweynaha lagu eedeynaya inuu samaystay in meesha laga saaro. Doorashada sidee u dhacaysaa? Teendho miyaa la aadaya? Doorasho qof iyo cod ah sidee lagu aadaya? Al-Shabaab madaafiicay ku garaacayaan Muqdisho, Balcad iyo Afgooye Al-Shabaab ayaa isku sawiraya, inkastoo ciidanka xoogga dalka ay wax wanaagsan sameynayaan. Iyaduna waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteeda aan lahayn. Marka waxaa muuqata in beesha caalamka ay si toosa u sheegeen lacagaha ay siiyaan Soomaaliya inay joojinayaan gebi ahaanba oo wax lacaga aysan siinayn haddii si deg deg ah aan loo qaban dhammaan shir wadatashi ah oo madaxda Soomaalida ay ku wada tashanayaan. Tani oo ah go'aankii ugu qaraaraa ee ay qaataan beesha caalamka. Beesha caalamka maalmihii ugu dambeeyey waxay ka fakarayeen go'aanka ay ka gaari doonaan iyo ereyada ay adeegsan doonaan marka loo fiiriyo xaaladda cakiran ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshii uu u yeeri lahaa mucaaradka, waxaa la ogaaday in shirkii NCC uu rabo inuu qabto oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Wararka qaar aan hubin waxay sheegayaan in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni Nairobi ay joogaan oo lagu qancinayo in shirkan ay tagaan, ee dowladda Soomaaliyana ay ka laaban doonto waarankii soo qabashada ee maxkamadda gobolka Banaadir ay soo jartay. Marka taasna waxay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir maamul goboleed aan laga rabin ee laga rabo shir madaxda Soomaalida ay u dhan yihiin, qabaa'ilaadko dhan ay joogaan, mucaaradka ay joogaan, madaxda maamul goboleedyada ay joogaan, oo markaasi looga hadlo Soomaaliya shidada haysata iyo sidii looga bixin lahaa. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto inuu qabanayo shir ku saabsan NCC oo maamul goboleedyada uu yeerayo, xitaa Siciid Deni ha keeno, Axmed Madoobe ha keeno, inkastoo ay adkaan doonto inay aaminaan madaxweynaha oo ay Muqdisho si fudud ku tagaan, haddana waxaa muuqata in madaxweynaha Soomaaliya cadaadiska saaran uu yahay shir doorashooyinka looga hadlayo, amniga looga hadlayo, siyaasadana looga hadlayo inay tahay in uu qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii taasi aysan dhicinna, haba yaraatee wax shaqayn doona aysan jiri doonin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in cadaadiskii ugu weynaa uu beesha caalamka kala kulmayo tan iyo markii xilkan uu la wareegay, iyadoo beesha caalamka dhowr jeer oo ay isku dayeen in xaaladan ay qaboojiyaan ay ku fashilmeen. Axmed Madoobay la xiriireen, waxay la xiriireen Siciid Deni, dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ayay xalana kula kulmeen, hase ahaatee waxba way kasoo naasacadaan waayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo ka badan 3 sano wuxuu kusoo caanamaalayay loo joojin maayo, laakiin loo joojin maayadii madaxweynaha uu waday waxaad moodaa in hadda god weyn ay kusii dhacayso oo beesha caalamku ay rabaan itus oo itaabsii madaxda Soomaalida oo wada hadlaya, beesha caalamkuna ay dhex fadhido, lagana shiro oo laga heshiiyo arrinta doorashooyinka, arrinta dastuurka, arrinta siyaasadda iyo arrinta amnigaba. Haddaba daawadayaal, villada iyo dhaqdhaqaaqa ka socda iyo mucaaradka tallaabada xigta ay qaadi doonaanba muuqaaladeena dambe aad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.